Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta qiimaha badan ee jimco wanaagsan, sidoo kale isku soo noqod wanaagsan. Waxaan soo qaadanaynaa sida caadi waqtiyadana kale shirka jaraa'id macalimiinta English Premier League qabteen ayaan gorfeynaa jimcada gelinka dambe, si aan u ogaano weekendiga kulamada la ciyaari rabo, akhbaaraadka ciyaartooydii, macalimiinta waxyaabahay ka hadleen, xilli Premier League hadda uu gabaabsi sii yahay. All eyes on, indhaha waxaa lagu haya Mikel Arteta Axadda wuxuu sameyn karaa kulanka Old Trafford uu booqanayo iyo Josep Pep Guardiola kooxdiisa Fulham ay la ciyaareyso. Marka waa laba ciyaarood oo natiijo kas kasoo baxday Premier League dabcan go-aamin karto, xilli labadan kooxood keliya loolan horyaal ka dhexeysa. Sida hadda muuqato, Liverpool waa iska hareen, xisaab ahaan way ku guuleysan karaan, laakiin loolan ahaan meesha waxba uma yaala sida aan ka warqabno. Haddaba aan ku bilaawno marka koowaad, Erik ten Hag hadlay kooxdiisa Axadda. Wuxuu dhahay Bruno Fernandes wuu soo laabtay, Scott McTominay wuu soo laabtay. Marka Manchester United ciyaartooydii dhaawaca ka ahaa kulanka Crystal Palace daruufaha kala duwan kaga maqnaay, they are back to the team, way soo laabteen. Ten Hagna wuxuu ballan qaaday in jawigii ciyaarta Old Trafford ay kula ciyaareen Crystal Palace awayga jawi ka duwan xidigiisa Old Trafford inuu ka rajeynayo bandhig ahaan inay sare u qaadaan. United pressure badanaa saaran. Warbaahinta Ingiriiska Ten Hag afay ku racdeeyeen waa bixi waaye. Hadda heer waxay dhahayeen ciyaartooydii kooxda dhex galeen ka dhex hadleen, waxay leeyihiin ciyaartooyda saddexda kulan kooxda u harsan banooni ma rabaan, in laga badinay u badan tahay. Laakiin Ten Hag wuu diiday waxaas. Wuxuu dhahay waa inaan guuleysanaa saddexda kulan noo dhiman. Si wuxuu dhahay Manchester United at least Europe ay u qalantaa, wala Europe la'aan unacceptable, lama aqbali karo. The question taaga mustaqbalkiisa hadda ma aha arrimo laga hadlaya. Wuxuu leeyahay business Axad waxa iyaala big battle, dagaal weyna iyaala. Ten Hag uu leeyahay waana isku diyaarinaa guuleysanaa. Wuxuu leeyahay kooxda waa ka raaligelina taageerayaasha safarna la aadeen kulankii London aan boqonay Crystal Palace 4-0 noga bas, performance wise aad u liidanay. Laakiin macalinkan wuxuu dhahay horyaalkaneeto marar badan nagu dhacday inaan la kulan natiijo xun, laakiin wiilasheeda always waxay sameynayaan response fiican. Sidaa darteed wuxuu leeyahay marka haddana waxaan rajeynaya jawaab adag inaan bixin doono. Kulley marka Manchester United waxaa waa Arsenal lugoon u socdaa mahane muraad kale ay leeyihiin mareer Gunners. Markiis adkeeya, nimankan waa idin lugoy rabaan. Hadalka Ten Hag laga fahmi kara inuu leeyahay Bruno iyo McTominay xidigihii waa soo laabteen, response aan bixinaynaa, Yurubna waa rabnaa. Saddexdaasba waxay caddaynaysaa marka in ciyaarta Axadda Ten Hag uu rabo jawaab inuu siiyo qolyaha ciyaaraha ka faallooda oo dhahayaan wiilasha Manchester banooni ma rabaan. Ten Hagna wuxuu leeyahay waxaas ma jirtay, inaan guuleysano waa sharaf, kooxdana aan difaacano. Marka by the way waa ogahay aniga asxaabta ugu xiran xataa Ten Hag mucaarada ku yihiin. Anaa waxaan u kaba gashanaa ninka inaan racadeyno, laakiin waxaa naga dambeeya waraa naga dambeeya. Ninkii kooxda iska lahaa wuxuu dhahaybo iiga leexda ninkan, ha dhamaystiro seasonka, saddexda kulanna kooxda ha hogaamiyo, 25-ka bishana maan Manchester la ciyaara FA Cup-ka. Then kadibna wuxuu dhahay guddigii aan u xil saaray aryada Cumar Bareedu hogaaminayo iyo agaasimayaasha imaanayaan ayaa inta fariistaan go'aan ka gaarayaan mustaqbalka Ten Hag. Marka baabkaas nimanka iska lahay u taalaaba, laakiin shaqadii kooxda laga rabo businesska kooxdii, qofkii United taageersan oo Axadda ku adkeys rabo intuu fariisto wuu daawan karaa. Anyhow wixii ay kooxdiisa sameyn kartaan aragno. United Arsenal xifaaltana ka dhexeeya. Marka intaasna micnaha waa waxaa waaye Ten Hag amba in la cadeeyo waa rabaa, laakiin si lagu cadeyn lahaa waxay u baahan tahay go'aan adag, waa laguma degdegi kara ninkaaneeto. Waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Joseph Pep Guardiola. Noo dhig meel, noo dhig Mikel Arteta, israacsan siday kooxaha isugu aadan yihiin. Arteta wuxuu sheegay tababaraa dhiman maalin Sabdiga la sameyn doono, laakiin Bukayo Saka iyo Takehiro Tomiyasu jugjug iyo xoogaa ay qabaan, shakiya ku jira, Axadda ma ciyaari karaan. Hadda wuxuu leeyahay dhabti waa shaki, laakiin sessionka ugu dambeeya Saturday markii la sameeyo kadib wuxuu dhahay ayaan go'aan gaar inay ciyaari karaan. Marka hopefully waxaan rajeynayaa Saka iyo Tomiyasu inay kooxda u ciyaaraan. Baryahan Arsenal form fiican oo ku jira, weliba Saka liskama dhicin karo. Kolley Saka jug waa qabaa, laakiin uu dheelidan u badantay. Anyhow, laakiin hadda update-ka Arsenal xaalad ahaan caafimaadka cusub waa labadaas. Marka in Tomiyasu iyo Saka jug ay qabaan, Axadda shak ku jira, laakiin Sabdiga la go'aamin doono tababarka ugu dambeeya final training sessionka ee la sameyn doono. Kadib Mikel Arteta wuxuu ka hadlay, saaxiibayaal, horyaalka. Wuxuuna aniga maskaxdeyda waxaa ku jirto ii sawiran maalinka ugu dambeysay u dabaaldegnaa. Baskii waa diyaarsan, London waa diyaar, waqooyiga London diyaar waaye. Rijaal iyo Isla waa baska darawalka ah. Ibrahim Carab waxaa waaye qabanqaabadu qaabilsan yahay, coordinatorka dhan waa saaxiibadii waa aadan u salaamaa falanqayaasha kubadda cagta oo micnaha Arsenal taageersanan ka wadaa iyo Arteta isku basay saaran yihiin. Micnaha wuxuu leeyahay Arteta aniga waxaa ii sawiran horyaalka annagoo qaadnay, idinkan waxaa leedahay Man City saddex kulan u harsan, waa u harsanaan kartaa, yes, hadday saddexda kulan guuleystaan they are winners. Laakiin wuxuu leeyahay aniga waxaas kuma mashquulsaniye, two games in hand, laba kulan aan haysanaa wale, United aan ka badino, Evertonna aan ka badino, baskeena aan soo kacsano, 20 sano kadib horyaal inaan qaadeyno ayaan wuxuu leeyahay ii sawiran. That's why marka macalinkan uu u yahay macalin wanaagsan, sababto wuxuu hadda niyadda u dhisaa ciyaartooydiisa, taageerayaasha kulli. Wuxuu leeyahay aan isku diyaarino ku guuleysiga horyaalka, waxaana naga xigta labada ciyaar aan haysano aan guuleysano. City waxay la kulmi doonta yaalkadeed hadday saddexda guuleysta, yes, they are winners, lama diidan. Laakiin wuxuu ka hadlaa Arteta shaqada asigoo u taala macalin ahaan iyo waajibaadka kooxdiisa saaran.
Siduu u hadlay Arteta si perfect ah waay. Asoo saas u hadlay, haddana muxuu dhahay? Waxaan, wuxuu dhahay, ku ammaanana oo aan kooxaha kale dhan kaga fiicannahay. Yaan la tartamaynaa? Naadi 3 sano isku xigta Premier League qaaday, markii afraad inay qaadan rabaan, formidable aan loodin karin. Loolanka Premier League marxalad badan soo mara, mar Liverpool tartantay, mar Chelsea tartamaysay, laakiin this time wuxuu leeyahay koox aanba hoosba u dhacaynin oo soo taagan inaan 2 san la tartamno. Wuxuu leeyahay annaga xataa taas ammaanaan ku leenahay, hanagula ammaano. Waa sax, Arsenal aad ugu ammaanayay midaas in sanadkii labaad isku xigta ay Man City la tartamayaan, koox formidable. Arteta wuxuu leeyahay waa ku ammaananay. Wuxuu haddana sidoo kale angle kale naga tusay macalinkan waxaa waaye the way he u hadlay, interview u baxshaa, wuxuu yahaba quite exciting waaye. Kooxdiisa pressure wuu ka dejiyaa. Old Trafford oo picture ka bixi, wuxuu dhawaa qof walba oguu dhahay taariikhda Old Trafford aan ku leenay markaan meesha tagno sidaan dhibaato ula kulanno. At the same time laakiin wuxuu leeyahay hadda waxaan u soconnaa anagoo horyaal inaan qaadan rabno, horyaalka noo muuqdo, meesha aan xataa ku dhibanne waa kusoo badin karnaa weli. Marka wuxuu na tusaa picture-ka ah in Old Trafford ee Arsenal ee u tahay place aysan jeclaan. Saasay tahayna kooxdiisa ay joogto marxaladii ugu fiicneed oo ay kusoo badan leed. Waa sax, Gunners oo best form ku jiraan, horyaal u muuqdo, any team ay garaaci karaan, top six koox ka badis aysan jirin, ma Old Trafford usoo daahayaan? Jawaabta waa maya. Lagu sii daray Manchester United xaalka ay ku jirto. Saasay tahayna wuxuu sii qaraa meesha inay tahay meel adagoo oo aan lagu badin karin haddii afternoon Manchester United form fiican ku jirto ay tahay, taageeraashana kugu qayliyaan. Wuxuu kaloo Mikel Arteta ka hadlay, saaxiibayaal, dhinaca Jorginho qandaraaskii uu saxiixay. Wuxuu dhahay anigana waa rabay, asigana wuu rabay, kooxdana waa rabtay. Sababta wuxuu dhahay waa heshiis raali lagu wada yahay. Hiis wuxuu dhahay hogaamiye waa gudaha garoonka iyo banaanka markuu joogo. Sidoo kale tan wuxuu dhahay winner waa soo guuleysta waa. Still wuxuu dhahay hunger, baahi wuxuu qabaa inuu kabo badan nala qaado. Saasay tahay haddana wuxuu dhahay ninkan waa macallin uu dhahay jakator waaye. Tababarka siduu u bixinayo, hadallada speak siduu u hadlayo, wuxuu dhahay gubaabada uu sameynayo, keedka markuu fadhiyo, wuxuu dhahay contribution kaalinta kooxda uu ku leeyahay gudaha garoonka markuu galo iska baday, exceptional waaye. Kan oo kale lama lumiyo dha. Waa xaqiiqo, koox walba oo guuleysto waa inay ku dhex jiraan hal iyo laba ciyaartooy oo soo gaamureen oo kooxda celcelin karaan. That's why aan Chelsea ugu dhigana waxay tahay inay soo fasaxaan Jorginho kale big mistake ahayd, N'Golo Kante kale inay fasaxaan another mistake ahayd, Chelsea ciyaartooy badan oo key players, Rudiger oo kale inay fasaxaan qalad ahayd. Kooxda revolution way gashaa, sax, kacdoon way gashaa, laakiin waxaa la rabaa base-ka ragga waaweyn waa la celiyaa, xitaa keeda ku fadhiyaan yararkane waxbaa la isku haya. Laakiin Chelsea hal mara sagxadda la keel waxaa ka faa'iidada fiiri Real Madrid oo kale, Rudiger commanding performance uu sameynaya, hogaamintiisa, experiencegiisa, dagaalkiisa. Arsenal hadda ujeeda Jorginho say kaga faa'iideysanayeen. Havertz xitaa winner waa, laakiin experience-ga oo Jorginho waa daadaadanaya. Xilligii wax laga guranayo weelka intuu malab ka buuxsamo ayuu wuxuu daadinaya, wuxuu daadinaya Arsenal guranaya. Marka dhalinyaro badan Arsenal ku faa'iida Jorginho la shaqayntiisa sida uu macalinka qarinaya. Marka waa heshiis kale oo muhiim u ah waa kooxda squad player waaye. Markuu qasbaya toddobaad kasta inuu ciyaaro seasonka marka u bahaatida keento wuu ku dheelayaa. Koobabka maxalliga lagu dabcan loo ciyaarsiinaya, Carling Cup, FA Cup, horyaalka markii loo baahday ciyaaryahan ka dhaawac waa ku moodaysaa. Hadda fadro fiican uu kusoo mooday Arsenal. Marka Arsenal maamulkooda credit weyn ay ku leeyihiin in ay Jorginho ceshteen oo ay qandaraas ka saxaan. Koox guuleysanaysa winnerna saasaa lagu yaqaanaa, kaliya indhaha kuma haysa kuwa garoonka galaane, kuwa fadhiyaana dabcan oo muhiimkana way ceshtaan. Marka qodobkaas uu ka hadla Mikel Artetana perfect u ahay, waana ku taageersanay. Marka almuhiim intaas Arsenal ugu muhiimsanayd oo macalinkooda uu ka hadlay siduu Arteta update nooga dhigan. Waxaa isleeyahay qof kastoo Gunner ee waa information fiican uu siisay uu xadda isugu diyaariyo. Reer Arsenal is adkeeyay. Marka macalinkiina moralka waa idin dhisay, idinkaana ka rabaa taageeradii banaanka inaad soo dhigtiin. Dhinaca kale Joseph Pep Guardiola hadlay. Wax dhaawac ma jiraa la dhahe. Wuxuu dhahe maya, mame, wax dhaawac ma jiro, everything is okay. Xaaladda waa fadhisaa, raggeyga waa ii fadhiyaan. Haye, waxaa la dhahe Manchester United ma taageera, United fan ma noqonaysaa si ay axadda kugu celiyaan Arsenal? Anigu wuxuu dhahay Manchester macalinkeeda, Manchester City macalinkeedaan ahay, Manchester City aan taageeraa. Shaqada ii taal waxay tahay inaan Fulham ka badiyo. Aniga Manchester aan taageeraa, waxaas koob kuma rabiyo, nin weyn wax kuma raadiyo, waxaas oo dhan waana sax. Adiga waxaa shaqaysan waasa cid kale saaxiib lagama raadiyo. Way jirta ciyaartii Liverpool inuu dhahay aan jecla, I think Man United aan taageera. Sababta u dhahay mataqaana markaas waxay ahayd farqiga dhibcaha oo laga sarreeyay iyo kulamada iyo marka la fiiriyo City wax gacanta lugtooda kuma jirin bahash xisaabta, laakiin hadda lugtooda xisaabta ku jirta. Ma wax maba kaga baara Manchester haddii rabaan 10 gool looga badsho ama lix gool looga badsho. Asiga keliya waxaa ku filan inuu Fulham ka badiyo, Spurs uu ka badiyo, West Ham United uu garaaco, history maker noqona, 4 sano isku xigta Premier League macalinka ugu horreeya qaadu noqona. Marka that's why marka Guardiola u yaqaano sida dabcan loo hadlo. Manchester wax ma idin kaga baanayo leeyahay, shalay idin kaga baanaa waa ii celiseen, waa mahadsantihiin. Liverpool ay ii celiseen leeyahay, taas waa idinku taageera. Laakiin hadda nagu kala wada haddaaratiin Arsenal sii daaya ama ha idinka badiso.
Idin kale sumcadiin ilaashto ka wadaa, laakiin ani shaqa ii taala Fulham waa garaaca. Dhinaca kale wuxuu bogaadiyey Marco Silva, uu bogaadiyey. Wuxuu dhahay macalinkan xilligii Everton u jooga ka wareersana, laakiin by the time Fulham imaaday, Championship kasoo saaray, Premier League uu keeno, kubadda ciyaarahan, build upka kulli, wuxuu dhahay they are perfect uu dhahay. Sidoo kale Mikel Arteta, iraadi Arteta afkii ka buuxo, ma aqaan, waa fahmi la sababtaas. Funaanada watana waxaa waa ogaada funaanada iska cad ee soo saareen kambanigana ma ahane Arsenal ma aha. Meeshaan ka fiiriyay waxaa gududa gududa soo gashtaba Arsenal wadatin dheysinimaayo. Arsenal ma aha, waa Etusad product. Waaya u mahad celinaa saaxiibadeyda maamulka Etusad. Aan sii wato bal barnaamijka. Guardiola wuxuu kaloo ka hadlay, saaxiib, Erling Haaland maalinleedu uu bedelay Haaland, wuxuu keenay inuu wartuu tuuro uu xanaaqo. No problem, wuxuu dhahay, waa weeraryahan uu dhahay, gool dhaliyo, waa baahi badan gool u qaba, formkiisa ugu fiican ku jira, soo laabtayna caawinayo. Hadduu ganuunaco, wuxuu dhahay, waa fahmi karaa ciyaartoy, waa berriba shaqan ka rabaa uu leeyahay, ha ii qabto Fulham. Wuxuu leeyahay dabcan goolaha ka dhasho, wax kale oo hadda aan ka rabo male. Wuxuu dhahay is a winner. Wuxuu kaloo ka hadlay Mateo Kovacic ka hadlay, wuxuu dhahay brilliant player. Weliba wuxuu dhahay xilliga aan u baahanay ayuuna caawinayaa. Sometimes wuxuu dhahay position Gundogan oo kale inuu ka ciyaaro marmaraan ka ciyaarsiya, laakiin shaqadii Ilkay kale ma qaban karo. Waa sax, Gundogan wuxuu ahaay trabun caadi ah dhexda markii laga soo tago. Waa laga yaabaa Kovacic inuu Gundogan kaga dayda mushabahnimo, baasbaaska iyo waxaas iyo raacashada, laakiin Gundogan wuxuu yaqaanay gool dhaliska, kubadda meesha ku dhamaanayso joogo boxiska, dhag dhag dhag. Marka taas ma hayo Kovacic, laakiin sidoo kale wuxuu dhahay aad ugu fiican yahay. Wuxuu kaloo ka hadlay Guardiola kooxda Fulham ciyaartooyda. Aniga London ma joogo, laakiin saaxiibada London joogaan oo barnaamijka daawanaya igu xiran waxaan ka rabaa abitayda ee Fulham ka ciyaar maxay ahayd abitay kites, waxaas abitay ku ciyaareen ciyaartooyda Fulham nasiibay ka raadinaa leeyahay, macnaha inay nasiib iyo waxaas ka helaan. Xataa qodobkaas wuxuu horta Guardiola soo uga hadlaan soo qaadan. Wuxuu dhahay Fulham waxa weydiisan u dhahay hadday garoonka soo galaan, banooni fiican ciyaaraan, waa naga badin karaan, taageerayaashada garab istaagaan, garoonkooda la joogo. Laakiin abitaya lagu ciyaaray saacsi iyo waxaas, wuxuu dhahay waxaas aniga wax oo liiga badanaya ma ahan. Xataa Mikel Arteta arrinkaas uu ka hadlay, wuxuu dhahayay yes, wuxuu dhahay kooxda markay form xun ku jirto ciyaartooyda laga badiya, macallimiinta qaarkood hawagadisa u sameeyaan. Aniga xilliga Everton oo kale, wuxuu dhahayay, David Moyes intuuna wada mar wuxuuna geeyay Mareykanka, uu dhahay waryaada magaalka gala, soo baashaala, xoogaa madaxa soo furta. Marmar wuxuu dhahay kooxda markay weerarto ciyaartooyda banooni waa laga jeediyaa, jawi kala galshaa si ay u fiicnaadaan. Hadda waxaan rajeynaya wali marka abitayda ee bubuubiyaan iyo waxaas iyo Fulham inay ka qaadaan moral wanaag ee dabcan Man City nooga badiya. Marka waa sheekadaas waa iska sheeka Soomaali amaan, waxaas ma soconaysa adeer, banooniya loo baahan. Laakiin way fiican tahay markii ciyaartooyda natiijo xumo ku dhacdo, somehow refreshment waa loo sameeyaa, sidii loogu sameeyaba waa lagu kala fiican yahay. Anyhow, marka intaas ugu muhiimsaneed uu Guardiola asigana uu ka hadlay. Markaan waxaan soo qaadanaynaa ninka lagu magacaabo Jurgen Klopp iyo Liverpool. Klopp, saaxiibayaal, kooxdiisa waxay u baxayaan Aston Villa. Wuxuu dhahay koox fiican waay, Unai Emery cimaamada ku tuur. Wuxuu dhahay ila fiiriyo shaqada uu hayo seasonka Europe, macalinka ugu dambeeyay ciyaaraha dhahay kooxaha Ingiriiska, inkastoo lasoo reebo waa ka xumo dhahay Conference League Olympiacos soo reebtay. Build upka tiimkiisa, wuxuu dhahay hadda, wuxuu dhahay kaalin afraad ay u dagaalamaan soo baxayaan. Emery wuxuu dhahay waa macallimiinta aad ku jeclahay. Sidoo kale ninka odagaha ee Klopp wuxuu ka hadlay Darwin Núñez. Wuxuu dhahay speculation wixii xan ah inuu jooga inuu baxayo, any player ciyaaryahan kasta xan laga qoraa, laakiin wuxuu dhahay inuu joogo inuu baxo, wuxuu dhahay ani hooshayda ma amba, wuxuu dhahay meeshan waa ka tagoyaa, asiga iyo maamulkay u taallaa wixii ay go'aan wada gaaraan iyo si u wada shaqayn doonaan. Dhinaca kale wuxuu dhahay daa weydiisiin Darwin ma niyo jabsan? Haa, wuu niyo jabsan. Wuxuu ka niyo jabsan yahay dhahay goolasha faraha badan uu cuno dhahaye ciyaaryahan dhalinyaro ah, dadaal badan, wuxuu dhahay juhdi badan kubadda abuuraya, laakiin end product markay kaa halowdo, waxau dhahay waa niga jabaysaa waana xanaaqaysaa. Laakiin hopeful waxaan rajeynaya inuu xaaladaas uu ka baxo. Wuxuu kaloo ka hadlay laba ciyaartooy oo uu si uu Klopp kaga xun yahay inuusan chance badan siinin, Cody Gakpo iyo Harvey Elliott. Wuxuu waa ciyaartooy dadaal badan, juhdi badan, laakiin at the same time wuxuu daqiiqada iga mudnaan Premier League maseen haddii ay jirto dhe waxaan ka shaleynaya Harvey Elliott oo kale. Wuxuu dhahay xilligii January oo kale dhaawacyaa jireen, Febraayo iyo Marsi, waxay inaan daqiiqada badan ciyaarsiin maanan ciyaarsiin. Sax waa, amba waa la qabaa Liverpool Harvey Elliott Klopp waa xasday. Hadduu ciyaarsiin lahay kooxdan, waxaan isleeyahay dhibcaha badan ee kulamada qaarkood lumiyaan waa dhaami lahay at least oo wiilkan lagu soo bilaabi lahaa. Kulankii Tottenham soo u ciyaaray ciyaaro badan wuu lahaa, wuu keeni waayay. Dhinaca kale waxaa la cabsi ma dareenta, ma niyo jabsantahay maadaama Liverpool horyaalka ay ka haran aad u xumaadeen? No, no problem, wuxuu dhahay guul iyo guuldaro waa loo joogaa. Keliya waxaa walaaci ugu hoosey wiilashayda oo fursado badan abuuraan, goolal dabcan dhalin la nagala badinaya, see kaga bixi karna xaaladan? Wuxuu dhahay isbuuc hore aadan ugu farxuu dhahay kulankii Spurs afar iyo eber geenay, si qurux badan u ciyaarnay. That's why, wuxuu dhahay, marka aniga hadda farxad gelinaysa waxay tahay in ciyaartoyda kalsoonida ay dib u heleen. Waxaan rajeynaya labada kulan oo dham inaan si kalsooni ku dhahan ku dhamaysano. Din kadibna wuxuu dhahay macalinkii imaaday in haw u taallaa uu leeyahay inuu shaqada sii wato. Marka Kloppna arrimahaas ugu muhiimsanaa uu ka hadlay. Imaana markaan Mauricio Pochettino.
Poch wuxuu dhahay horta Reece James uu soo laab tababar uu sameynaa, inuu ciyaari karo waa laga yaabaa ee weekendigan. Wuxuu kaloo dabcan ka hadlay, saaxiib yaal, Pochettino marka la fiirsho mustaqbalkiisa su-aal laga weydiiyey oo waxaa la dhahay kooxda ma ka tegaysa waxaas. Horta wuxuu dhahay aniga haddii la yara caddeey, u dhahay problem uma arki, u dhahay caddeynta waa qayb ka mid, wuxuu dhahay shaqada waa shaqa, waa la qabtaa, waa la is caddeeya warbaahinta. Marka waxba yaasan igu cabsi gelin, wuxuu aniga staffkii waa shaqaysanaynaa. Seasonka hadduu dhamaado ninka kooxda iskale uu dhow iska tag, waa baxa u dhahay, no problem, haddaan joogayna waa joogaa. Laakiin mid wuxuu dhahay oo muhiimka waxay tahay pre-season kooxdan inaan diyaariyaan aan ka fikiraya, uu dhahay. Dhinaca kalena wuxuu dhahay projectiga Chelsea haddii uu sii soconayo anigana aan joogayo, waa in, wuxuu dhahay, aan go-aanada wax ka lahaada. Pointigaas muhiim waaye. Pochettino wuxuu ifinaa marka uu rabaa haddii kooxda oo loo daayo oo Todd Boehly agaasimayaasha dhahaan "Go ahead, shaqada sii wada saa, marka adaa kooxda sii joogaysid." This guy wuxuu rabaa authority in la siiyo ee kooxda looga dambeeyo, yaa joogay, yaa baxay, yaa la keenaya. Wuxuu rabaa decisionkaas inuu input ku lahaado. Pochna marar badan oo si dad badan indirect wuxuu u sheegay in asiga uusan input badan ku lahayn markay noqoto, saaxiibayaal, ciyaartoy keenistii iyo daristii muddada uu joogo, rag badan asiga uusan ka tala bixin la keenay. Anyhow, marka inuu joogayo ninkan kalsooni ahaan muujinaya. Seasonka Chelsea wuxuu dhahay waxaa waajib nagu inaan Europe usoo baxno kulamada dhiman, wuxuu let's win, aan guuleysano. Dan I hope, waxaan rajeynaya wali inaan Europe usoo baxno, sida uu ka dhawaajiyey. Dhinaca kale tana ee Pochettino waxyaabaha kale uu ka hadlo waxaa qaybka consistent performance. Hadda wuxuu leeyahay waxaa ii muuqato joogteynta guusha Chelsea. Wuxuu dhahay bandhigeeda ma xumeene, consistentiga naga dhan. Haddana wuxuu leeyahay seasonka wuxuu noogu dhamaan rabaa anagoo consistent level ku jirno. I hope, waxaan rajeynaya bandhiga inaan joogteeno si aan u guuleysano, oo wuxuu leeyahay saddexda kulan dhiman aan guuleysano, kadibna aan ku dhamaysano meel Europe aan kusoo aadi karno. Chelsea na ku noqona baryahan sida usoo laabteen iyo formka fiican ee ku jiraan. Waxaan kaga faa'iideysanaa Chelsea anoo hadda ka hadlayo ee Cole Palmer ilo hambalyan leeyahay, laacibka bilo ku guuleystay abaalmarinta EPL. Wacdarihii bishii Abriil uu dhigay awgeed qaatay laacibka ugu wanaagsan Premier League bishii Abriil. Waa ciyaaryahanka ugu horreeyay Chelsea ka tirsan abaalmarinta bilaha qaadatan iyo hab ninkii Eden Hazard ahay oo 2018 qaatay. Sidoo kale macalinka bilaha EPL waxaa la siiyay Sean Dyche oo kooxda Everton hogaamiyo iyo wacdaraha kooxiisa dhigtay siday isku badbaadiyeen bishii Abriil ayuu ku qaatay macalinka ugu wanaagsan ee bilaha. Saaxiibayaal, waxaa kaloo sidoo ka hadlay Ange Postecoglou, kooxdii Spurs oo guul u baahan. Macalinkan wuxuu dhahay guuldarooyinkii nagu dhaceen, problemkii iyo waa qayb kamid ah kubadda cagta, waa kasoo laaban doonaa. Afar guuldara kooxdan ku dhacday. Macalinkan wuxuu leeyahay aan soo koorsano kulamado dhiman, aan guuleysano si aan afarta sar ugu dhamaysano. Dhinaca kale macalinka kooxda Newcastle hogaamiyo Eddie Howe asigana wuxuu ka hadlay, uu dhahay waxaan rajeynayaa ciyaartooyda muhiimka, weliba gaar ahaan Bruno Guimaraes, Alexander Isak, inaan ceshano kooxda ay sii joogaan xilli Newcastle hadda ay kaalinta lixaad fadhiyaan. Wuxuu leeyahay seasonka dhaawacyadana galeen, daruufahana galeen, sida usoo koorsan isma lahan. Waxaan rabaa, uu leeyahay Eddie Howe, kooxdeeda inay ku dhamaysto top six-ka sanadka dambe Yurub ciyaarno. Maamulkan waxaan ka codsan lahaa si kale la isku farsameeyo, laakiin yaasan dhicin, uu leeyahay, ciyaartooyda muhiimka in la iibiyo sida Bruno Guimaraes iyo wuxuu ka dhawaajiyey ninka lagu magacaabo Alexander Isak iyo kuwo kaloo talent, waxba yaa liiga iban, uu leeyahay. Marka saaxiibayaal, intaas idinka dabageenaya barnaamijkan exclusive qaas wuxuu ahaa shirka jaraa'ida macallimiinta EPL qabteen. Halahaasuu dabcan nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.